Xilligii dagaalkii Khandaq, Abudalxa al Ansaari wuxuu yimid gurigiisa, wuxuuna weydiiyey xaaskiisii la odhan jiray Umu Saalim: "Waxaan maqlay codka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo daciifa. Waan ogahay inuu gaajaysan yahay, ee ma haynaa waxaan siin karno?" Dhab ahaantii waa sidaasoo kale, qofka ku jecel codkaaga wuxuu ka maqli doonaa qalbigiisa ee ma ahan keliya dhegihiisa. Kan ku jecel ayaa keliya ogaan doona inaad xanuunsan tahay, inaad murugaysan tahay, ama xitaa inay wax un kaa khaldan yihiin, xitaa adigoonan u sheegin marnaba. Murugada iyo xaaladda aad ku sugan tahay ayuu ka arki doonaa ama uu ka akhrisan doonaa indhahaaga, xitaa adigoonan u sheegin marnaba. Qofka ku jecel markastaaba wuxuu la socon doonaa isbeddelkaaga, xitaa haddii aysan dareemin dadka kale. Qofka ku jecel isbeddelkaaga wuxuu ka dareemi doonaa indhahaaga, xitaa adigoonan marnaba u sheegin, inkastoy markaasi dadka kale moodayaan wax iska caadiya ama inaysan waxba kaa khaldanayn. Waxa uu dareemi doonaa walwalkaaga, xitaa haddii aad kharisay ama aadan jeclaysan inaad usoo bandhigto dadka kale. Cabsida iyo walaaca maskaxdaada buuxisay ayuu arkayaa, taasi oo aad ku daboolaysa deganaantaada iyo aamusnaantaada. Haddaba ugu dambayntii qofka ku jecel sidaasi ayuu kuu dareemayaa, xitaa haddii aysan dadka kale ku dareemin. Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo dadna jecel oo si dhaba noo fahma, maxaa yeelay jacaylku wuxuu ka mid yahay arsaaqadaha uu Alle subxaana wa tacaala bixiyo. Waa walaalkiina Yaasir Mukhtaar oo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.